Somaliland doorashadeeda ama maxaan ku dhahay kursiga madaxtooyadana laba reer unbaa jaangooya. Waa beesha galbeedka Somaliland ee Samaroon iyo beesha Habar Jeclo. Labadiiba maanta isbeddelkay taageersan yihiin. Muuse Biixi furaashkiisa ha ka laalaabto madaxtooyada oo xil wareejinta un ha u diyaar garoobo, wax kale uma hadhine. Heegana waxaan leeyahay, heegoy, maanta Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo xisbigii Kulmiye. Xisbigii Kulmiye maanta aaskiisaa loo dareeray, Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Cabdiraxmaan Cirro waxaa la odhan jiray dhaartuun baa kuu hadhay, beryahanba waxaa la odhan jiray dhaartuun baa kuu hadhay. Anigu waxaan leeyahay dhaartii kuuma hadhine, doorashadiina waa lagu dhawaaqay oo maxaan ku dhahdaye natiijadii doorashadana waa lagu dhawaaqay oo Boqor Buur Madow baa shaaciyey, waa lagu dhawaaqay. Dhaartiina Ismaaciil Xaaji Nuur baa dhaariyey oo waa kii Ceeri Gaabo kitaabka ku guddoonsiiyey. Kitaabka dee wax ka weyn oo laysu dhiibayaana ma jiro. Maxkamadda kitaabun baa laysu dhiiba, gacanta laysu saaraa. Kitaabkiina Ceerigaabaa loogu dhiibay. Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Awalan Ilaahay baa mahadle. Mahadda labaad waxaan u mahadnaqay, horta magacaygu waa Cabdilaahi, waa Jiif Caaqil Cabdilaahi Maxamuud Cumar. Halkan dhowr qodob baan ka hadlayaa. Dhowrkaa qodob waxay qaabilsan yihiin Somaliland. Maanta isbeddelka Somaliland ka dhacay ee beesha Habar Jeclo ay go'aamisay, hambalyaan u diraya guud ahaan beesha Habar Jeclo, madax iyo mijo, qurba joog iyo qolqol joog. Waxaan u dirayaa mahad baan u dirayaa, hambalyo iyo bogaadin baan u dirayaa. Waxaan leeyahay waa asiibteen taladii waa asiibteen, Somalilandna waa badbaadiseen. Boqor Buur Madow wuxuu ku dhawaaqay go-aankii Habar Jeclo, isaga iyo sulaadiinta kale guud ee Maxamuud Guuleed ka mid yahay waxay ku dhawaaqeen masiirkii Somaliland bay jaangooyeen ay ku dhawaaqeen. Waxaan leeyahay waa mahadsantiin, 100% waa mahadsantiin, waanaanu idiin ognahay. Waxa weeyaan waxaan kaloo ka hadlayaa Muuse Biixi. Muuse Biixi waxa weeyaan 7daas sannadood ee uu waddanka haystay god madow buu ku riday Somaliland, god madow ayuu ku riday Somaliland. Sidii godkaa madow looga soo saari lahaa ayay ka taliyeen maanta beesha Habar Jeclo. Somaliland doorashadeeda ama maxaan ku dhahay kursiga madaxtooyadana laba reer unbaa jaangooya. Waa beesha galbeedka Somaliland ee Samaroon iyo beesha Habar Jeclo. Labadiiba maanta isbeddelkay taageersan yihiin, isbeddelkay taageersan yihiin, way u hagar baxeen, waa la arkaa, cadceed sacab laguma qariyo. Dee beesha Habar Jeclana maanta haddii aanay sidaa yeelin gebigoodaba waa laga quusan la quus bay noqon lahayn. Waayo waa ognahay waxa bariga ka jira. Bari colaad buu geliyey. Jananadii ugu sarreeyey beesha Habar Jeclo ee Somaliland ayaa god madow ku jiro, aan weli maanta wax hadal haya iyo wax soo qaadaya lahayn. Habar Jeclo dagaal buu geliyey, wuxuu yihi farantaa fadhiya inta waddanku horumar iyo nidaam laga fikirayo, iyagu xabadun bay iska eegayaanoo jiif cabee bay ku jiraan. Markaa maanta mar haddii ay Habar Jeclo taliyeen oo ay taladii maanta sidii ugu wanaagsaneed ay ku taliyeen, waxaanu leenahay hambalyo, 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 guul iyo gobonnimo. Ilaahayna ha barakeeyo cidhibtooda, Ilaahay waxaan ku ha barakeeyo. Intaa waxaan ku darayaa ninka lagu yidhaahdo Cabdikariin Axmed Mooge oo maanta isaguna iscadeeyey. Marka horeba dee xisbiga Waddani buu ahaa, maantana dee wuu shaaciyey inuu xisbigiisa ka mid yahu taageerayo. Awal hore dee dadka baa xaminayo, hadal baa dee media dhex wareegayey, maanta laakiin si cad ayuu u bareeray. Isagana waxaan leeyahay hambalyo inaadir, waan ku hambalyeynayna 100%, geesi baad ahayd, waanay kaa muuqatay, intaana waa kaa filin. Waxaan kaloo ka hadlayaa doorashadan la leeyahay ina Ciro waxaa la odhan jiray, Cabdiraxmaan Cirro waxaa la odhan jiray dhaartun baa kuu hadhay, beryahanba waxaa la odhan jiray dhaartun baa kuu hadhay. Anigu waxaan leeyahay dhaartii kuma hadhine, doorashadiina waa lagu dhawaaqay oo maxaan ku dhahdaye natiijadii doorashadana waa lagu dhawaaqay oo Boqor Buur Madow baa shaaciyey, waa lagu dhawaaqay. Dhaartiina Ismaaciil Xaaji Nuur baa dhaariyey oo waa kii Ceeri Gaabo kitaabka ku guddoonsiiyey. Kitaabka dee wax ka weyn oo laysu dhiibayaana ma jiro. Maxkamadda kitaabun baa laysu dhiiba, gacanta laysu saaraa. Kitaabkiina Ceerigaabaa loogu dhiibay. Taana waxaan leeyahay Muuse Biixi furaashkiisa ha ka laalaabto madaxtooyada oo.
Xil wareejinta un ha u diyaar garoobo, wax kale uma hadhine. Heegana waxaan leeyahay, heegoy, maanta Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo xisbigii Kulmiye. Xisbigii Kulmiye maanta aaskiisaa loo dareeray. Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Isbeddelka dadkii dhibta uu Muuse u geystay ummadda iyo tacadiga uu u geystay iyo dee waa ogeynoo Sool oo nabada buu dagaal geliyey oo uu qixiyey. Waxaynu ognahay inuu tacadi ummaddii muslimiinta ahayd ee reer Somaliland ama danyarta ahayd ama ganacsatada ahayd inuu mid walba dulmi u geystay, oo qaarna hantidoodii waxaan ku ku takrifalay, qaar uu awood u awood sheegtay oo uu kaba qaaday. Beertii Cismaan Dacas baa ka mid oo weli haysto oo hantidiisii ka dhigtay. Lama soo koobi karo haddii aan israado maanta oo dhan tiri, lamaba soo koobi karo dadka tacadiyada uu geystay Muuse Biixi. Markaa in ummadda Ilaahay oo dhan baa ku kacsanba, Somaliland oo dhan baa isbeddelka taageersanoo doonaysa inay Muuse la rido. Maanta dadka maanta waa laga badan yahay Muuse Biixi. Haddii ay awood siman ahaan lahayd ama codadku codad isku dhow ay noqon lahaayeen, maanta reer Somaliland oo dhan baa farta dhexda ka qaniinsan. Markaa wax uu ku shuban kara iyo awooddaa maba lahaba maanta Muuse Biixi, isagaa maanta cidlo taagan. Maya, ku shubashaya waxaas anigu maba taageersan, maba aaminsaniba anigu inay ku shubashaba inuu awoodi karaba. Waayo maca ciidankii Somaliland, commissionkii, wax allaale iyo wixii xubnihii dowladda oo dhan, war kuwii cid ugu dhowaa ee wasaaradaha joogay baa xataa ku hadaaqaya xisbiga Waddan iyo isbedel doonka. Markaa cid ku taageeri kartaba inuu ku shubto, isaguna keligii waxba ma fulin karo. Cid ku taageeri kartaa baan jirinba. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Muuse Biixi warkiisu wuu dhammaaday. Down Muuse, down baan leeyahay, down, down, down. Beeshaa Ilaahay taladii waxaan ku iri na waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.